Anigu Afureen oo keliya fariin u diri maayo. Waxaan u dirayaa inta isbedeldoonka doonaysa. Waxaan u dirayaa Garxajis, gaar ahaan Garxajis. Nin waliba qorigaaga qaado, rasaas inta kugu filan iibso, qorigaaga gurigaaga ku yaal. Jaabadiina waxaan leeyahay ina waa kii dalka ugu sarreeyey ee ciilqabaha hadlee yidhi waa la soo xidhayaa, buurtii Gacan Libaax dib u gala ilaa doorashu dhacayso, buurta Gacan Libaax saaraada. Garxajis markuu maqlo, isaga iyo ina Kaahinba wuxuu yaqaanaa cadowga koowaad ee ishayaan inay Garxajis yihiin. Nimanka meesha tegey gurigoodii bay joogeen, niman Garxajis ahayna guriga buurtoodii bay joogeen, buurtana Garxajis baa leh. Dhulka Ilaahay leeyahay waa la kala leeyahay. Niman gurigoodii joogay oo cadhooday oo la doorasho ha la qabto, waan xusbina abaabulin, cidina abaabulin, ee dhallinyaradeedu is abaabushay ahaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu maanta magaalada Muqdisho kula yeelan doono Ugaas Mahiigaan Ilxidh oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaalida. Ugaaska waxaanu wax ka weydiin doonaa amba ka wareysan doonaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo uu kaga hadlay qodobo dhowra. Ugaas, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Waxaad ka mid tahay madaxda dhaqanka kuwooda haldoorka ah ee sida weyn ugu dhuun daloola xukuumadda Somaliland. Dhowaan madaxweynuhu waxa uu khudbad ka horjeediyey golaha baarlamaanka, bal khudbaddaasi si kula muuqatay?
Waxaa weeye horta magacaygu Ugaas Axmed Salaamaan Shide Axmed Ilxidh. Suxufi, su-aashaadi weydiisay haddaan ka jawaabo, khudbaddaasi waxay ahayd mid aan sal iyo raad toona lahayn oo sanadkii la dhaafay wixii dhacay aan ka turjumayn, ee xambaarsan naxli iyo kala fogeyn iyo isku dir dadkii reer Somaliland iska horkeen. Khudbad xambaarsan bay ahayd, khudbad aan wixii ka dhacay dalka iyo dhibaatooyinkii ka dhacay aan lagu soo qaadin bay ahayd. Khudbad waxa weeye wixii ay jecel yihiin qolada maxaafidke ee ku fashilmay hoggaanka dalka waxay jecel yihiin ay kaga hadleen bay ahayd. Xaqiiqadii dalka taallay iyo dhibtii iyo dhibaatadii iyo mashaakilaadkii dhacay iyo dhibaatada maanta taagan midna lagagama hadlin. Waxaan u arkaa anigu madaxweynuhu waxaa la sacmadowna wuxuu la hadlaa, wuxuu la ciyaa waa maah, wuxuu la aamusana waa maah, wuxuu hadalkiisii wuxuu ku hadlu garan waayey. Dabeetana waa arkaysana khudbadiisa Siyaad Barre ku soo bilaabayo meelaan looba jeedin iyo 60kii. Anigu waxaan odhan karaa Muuse Biixi Cabdi waxa weeye dadka wuxuu arkaa dadka caqligoodu caayaya, dadkii oo wax kasta fahansan, wax kasta arka, dalka baabi'iisa arka, dhibaatada taagan arka iyo xaaladda dalku halka ku sugan yahay, in maanta khudbad aan macno lahayn oo waxa weeye wixii raalli gelinaya dadka inta maxaafidka ah isagoo watay golaha wasiirada iyo shaqaalaha inuu maanta sheeriyo waa nasiib darro dalka usoo hoyatay. Waxaan leeyahay wuu ku fashilmay hoggaankii dalka Muuse Biixi Cabdi. Waxaana leeyahay iscasil madaxweyne, doorashana ha qabana, iscasil baan leeyahay.
Ugaas, qodobada uu madaxweynuhu kusoo qaatay khudbadiisa golaha baarlamaanka waxaa ka mid ahayd in uu soo hadal qaaday jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Jabhadda Buurta Gacan Libaax waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dambiilayaala oo sharciga la horkeeni doono. Hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay adiga?
Hadalka madaxweynaha waxaa iga baxay inay tahay iska horkeen bulsho iyo doorashadii la doonaya waqtigeega inay dhacdo dagaal iyo dhibaato iyo iska horkeen dadkii dadkaasi ka dhinteen iyo waxa weye dadkii dhallinyaradii xanaaqday buuraa fuushay. Waxaan horta halkan ka caddeynaya, bulshada Soomaaliyeed u caddeynaya, bulshada reer Somaliland u caddeynaya, hadalkaasi hadal dhaanwada inuu ahaa, hadal munaafaq inuu ahaa. Hadalka uu Muuse Biixi Cabdi yidhi maxkamad baa la saaraya nimankii buuraha buurta fuulee sagaalka askari dilay, sagaalka askariye la dilay, nimanka buurta fuule may dileen, Maxamed Kaahin baa dilay iyo Muuse Biixi. Waxaana ku caddeynayaa nimanka meesha tegey gurigoodii bay joogeen, niman Garxajis ahayna gurig buurtoodii bay joogeen, buurtana Garxajis baa leh.
Dhulka Ilaahay leeyahay waa la kala leeyahay. Niman gurigoodii joogay oo cadhooday oo la doorasho ha la qabto, waan xusbina abaabulin, cidina abaabulin, ee dhallinyaradeedu is abaabushay ahaa, waxa weeye ayaa ciidan loo diray qoryeysta. Ciidanka lama odhan waxa weeye soo maslaxa soo laaya baa leeyahay. Ciidanku amarka waxa bixiyey jananka ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Korneel Muuse Biixi Cabdi. Waxaa loogu soo amar lagu soo siiyey ciidanka buurta gale in lasoo laayo, meydkooda la keeno. Markii ciidankaasi soo baxay, waxaa la soo hadlay ciidankii buurta saaraa qaar ciidamada ka mid a ciidanka lalaayo ku jira oo la shaqeynaya korneylka iyo inanka ahayn. Waxay dha waanu soo soconnaa, halkaasaanu maraynaa, amar baa nala soo siiyey inaa idinka meydkiina madaxiina lasoo qaado. Dee waxay yeelaysaan idinkaa yaqaan. Jidgooyay galeen, way dagaalameen, guushii Ilaahay iyagu siiyey, waa nimo gurigoodii iyo baradoodii jooga. Marka waxaan u arkaa dhibaatada halkaa ka dhacday oo dhan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo jananka Dabadhaqe, Dabadhaqaan anigu idhahaa, inay ka mas-uul yihiin mas-uuliyadda. Dee Dabadhaqe de waa Dabagale, jananka Dabagale le anigu Dabadhaqaan u aqaana. Muuse Biixi tolkii intuu ka baydhay ayuu Muuse Biixi dabada u dhaqaya. Marka anigu Dabadhaqaan u aqaanaa, janan uma aqaano.
Ugaas, waxaa sheegtay in ciidamadii ku dhintay buurta Gacan Libaax ay leysay xukuumaddu. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay jabhaddii Gacan Libaax ayaa laysay oo ma garanaysaay waa in maxkamadda lasoo taagaa. Madaxweyne Muuse Biixi waa la ogsoon yahay dembiyada uu dalka ka galay. Inta uu madaxweynuhu tiigsanayo jabhaddii buurta Gacan Libaax ee uu leeyahay sharcigaa lasoo hortaagayaa, miyaanay ka dhoweyn in Muuse Biixi maxkamadda soo taago oo lagala xisaabtamo qarankii midka ahaa ee loo dhiibay?
Way tahay, dalkani horta waa falan yaho, waa yuyuuraya, waxbaa loo qabtay. Waxay tahay ninka la yidhaaho Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa isku mid. Markaad Muuse aragto, Maxamed waad aragtay. Markaad Maxamed Kaahin aragtana, Muuse waad aragtay. Labadaa nin in maxkamad la saaro oo dalkan wixii ka dhacay loo maxkamadeeyo oo dil toogashaa lagu qaadaabaan anigu aaminsana. Waayo Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani, saddexdaa nin dalka wixii ka dhacay in loo maxkamadeeyo oo weliba madaxweynaha loo maxkamadeeyo Muuse Biixi Cabdi, isagaa dalka iyo dadka loo doorto, kuwan kalena wuxuu kusii daayay awooddii dalka. Waayo dhibaatada ka dhacday buurta Gacan Libaax, niman qoryeysata, niman qoryeysato loo dira halkii odayaal loo diri lahaa arrinka soo xaliya. Waxa weeye dee ordoos isu soo dila bay ahayd. Waxay doonayaanna way dhacday. Munaafaqada ay ka shaqaynayeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi bay ahaayeen. Waxaanan ku sheegaya Muuse Biixi waa munaafiq, Maxamed Kaahinna waa munaafiq. Waxaanay doonayaan dadka bulshada ee madaxda u yihiin inay iska hor keenaan. Iminkana waxay hadalkaa u leeyihiin, ay leeyihiin jabadii waxaanu saaraynaa maxkamad. Waxay doonayaan inay doorashada khalkhal geliyaan oo ay doonaan in bulshadu isleyso, kalsooni darra soo kala dhex gasho, waxa weeye buurihii dib loo galo, dhib badan ee ay dhacdo oo la yidhaho iminkana xallin baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa halkan fariin uga diraya: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa dembiile qaran, waana khaayimo wadan. Waa in maxkamadda Heeg la saaraa oo maxkamadda dastuuriga ee dalka la saaraa, isaga iyo inta la shaqaysaba.
Ugaas, haddiibaba aynu dul istaagno hadalka madaxweynaha, awood ma u leeyahay intuu tago buurtii Gacan Libaax amba raadsado jabhaddii inuu maxkamad hor keeno? Awood ma u leeyahay isagu?
In madaxweynuhu kaba hadlo arrinkaa buurta Gacan Libaax ee dhammaaday, ee salaadiintii Habar Jeclay ay dhammeeyeen, ee lagu kala hagaagay, ee doorashada isasaarkaa uu aqbalay, ee wixii Habar Jecle guddideedii iyo salaadiinteedii soo saartay uu fuliyey, inuu soo hadal qaadaaba xaaraana. Awoodna uma laha. Waraaq baa ka soo baxday arrimaha gudaha. Arrimaha guduhuna madaxweynuhu ka mas-uul yahay oo waxaweye amnigii gudaha. Waraaqdaasi waxay ka soo baxday hawshaa in la dhameeyo. Odayaasha iyagaa soo diray. Waxay go-aankii odayaasha Habar Jecle soo saareen iyo guddidiina way qaateen, way ansixiyeen, way dhaqan geliyey. Awoodu ma laha madaxweynuhu uu maxkamad ku saaro dadkii dhalinyaradii cadhootay ee buurta gashay, aan cidina darin ee iyagu isdiray.
Maxaa ka dhalanaya hadduu iskuba dayaba?
Dee maba dhici kartaba.
Hadday dhacdana?
Dee hadday dhacdo maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara iska horoomaad, kicin bulsho, mudaharaad, dagaalo dambe oo dhaca. Waana sidii doonayay, waa munaafaqadii uu doonayay dadka iyo dalka degan inuu ku shido dab ayuunbaa u hirgashay.
Ninkana doorashadii unbuu la meereysanaya. Waxa weye doorashadaa uu la meereysanayo, wax kastuu Somaliland dab ku gelinayo wuu sameynaya. Marka bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, dalka iyo Muuse Biixi waxa fudud Muuse Biixi iyo guluubkiisa iyo Muuse Biixi. Inagoon qabyaaladu eegin, inagoon reeru eegin, meel ha looga soo wada jeesto, ha lagu kacdoomo, kacdoon shacab ha lagaga tuuro sidii Sri Lanka oo madaxtooyada ha lagu galamaan leeyahay.
Waayahay ugaas, haddii khudbadiisii madaxweynaha dib haddaan ugu noqono, kumay jirin meel uu kaga hadlay oo uu kaga hadlay dhibaatadii soo gaadhay ciidanka qaranka iyo weliba maxaabiista xidhxidhan muddo ku dhow sanad. Waana taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland marka Muuse laga hadlayo. Dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool ee uu ka geystay isagu iyo maxaabiista xataa al'aan amarkiisa u xidhan, maxaad fariin ka diri lahayd aba seebad u aragtay inuu sooba hadal qaadi waayba?
Maxaabiista xidhan 400 ah ee Sool ku xidhan waa shirqool baa loo dhigay. Shirqoolka waxaa u dhigay Muuse Biixi Cabdi, wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo Nuux Taani. Waxaana ku caddeynayaa, ciidan waa jabaa ilaa Xaawiye Aadan. Hadduu jabo, jabkan yaa amarkan bixiyey? Ciddii amarkan bixisay haddaanu madaxweynaha ahayn, maxkamad baa loo saaraa, dil toogasho ah baa lagu qaadaa. Haddaan dil lagu qaadayna, madaxaha ku furta baa lagu qaadaa. Madaxweynuhu amarka ciidamada lagaga soo saaray intii Habarawa lagaga soo saaray Gooja Cadiyo, Maraag iyo Lascaanood isagaa bixiyey. Amarkii taarka isgaarsiintii lagu soo laalaabay isagaa bixiyey, isagoo u yaqaana hooyadii, u yaqaana cadow. Hooyadii ayuu cadow u yaqaanaa oo wax dhalay Garxajis. Garxajis markuu maqlo, isaga iyo inanka ahinba wuxuu u yaqaanaa cadowga koowaad ee ishayaan inay Garxajis yihiin. Ujeeddada uu lahayo ciidamada uga soo saaraya Habarawal jiidda horena inuu ku soo weeraraaba ahayd inamada buurta galay. Markii ay ogaadeen qolada Sool ee la dagaalamayeen ciidamadii intii badnayd iyo hubkii la qaaday, intii hadhana waa laga dhex toos, waa la qabsaday. 9 kaaraa ku jira, dhowr iyo toban baybay baa ku jira, 18 madfac baa ku jira, ilaa BM 380 qori oo tignika ah oo nooc kastaba leh baa la qabsaday. 400 oo ciidana, kun iyo dhowr boqolle waa la dilay. Dhibaatada halkaa ka dhacday oo dhan waxaa ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, waxa weeye Muuse Biixi Cabdi, gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi. Anigu madaxweynena odhan maayo, gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi baa ka mas-uula wixii ka dhacay Sool horeysa iyo dambeysa. Dadkii madaxa loo soo doobin jiray waxaa laayey madaxweyne Muuse Biixi iyo cidda u shaqaysa. Iminka dadka lagu laayay Soole madaafiicda iyo BM-ka lala dhacayna waxaa laayey Muuse Biixi iyo inta u shaqaysa. Iminkana waxa ciidanka jebiyey, kana hadli waaye ciidamada xidhan iyo kuwa aagoonta iyo kuwa naafadee dhakhtarada yaalla, waa madaxweynaha. Ninka dalka iyo dadka iyo Somaliland baabiyena waa madaxweynaha gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi. Ninka welina aan xishoonayna, aan waxba isku falayna, bulshada la soo hortaagan buur Gacan Libaax iyo waxan baa jira iyo ee wax kale iyo munaafaqad iyo balaayo iyo meel kale ku taaraya dadkana waa isaga. Waxaan leeyahay dadka meel uga soo wada jeesta. Gacan ku dhiiglaha dalka iyo dadka baabi'iyey waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagaana dalka loo maxkamadeynaya. Haddii xusbiga Wadani soo baxo, waxaan leeyahay maxkamadda ha la saaro dastuuriga Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyo Nuux Taani, iyagaana dalka baabi'iyey. Anigu waa fureen oo keliya fariin u diri maayo. Waxaan u dirayaa inta isbedel doonka doonaysa, waxaan u dirayaa Garxajis. Anigu waxaa aaminsantihi inuu doorasho qabanaya ina Biixiyo ina Kaahina. Waxaan anigu aaminsanahay inaanu doorashoba qabanayn. Waxaan aaminsanahay inuu dalka dagaala ka ridayo, inuu dalka mashaakilaad gelinayo, inuu Etoobiyaan soo gelinayo, inaanu Garxajis isaga iyo ina Kaahintoona haddii cod hayo, haddii cod ay helaan iyo haddii kaleba inaanay ogoleen dalka inay madaxweyne ka noqdaan. Marka waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan Garxajis, nin waliba qorigaaga qaado, rasaasinta kugu filan iibso, qorigaaga gurigaaga ku yaalo. Jaabadiina waxaan leeyahay ina waa kii dalka ugu sarreeyey ee ciilqabaha hadlee yidhi waa la soo xidhayaa, buurtii Gacan Libaax dib u gala ilaa doorasho dhacayso, buurta Gacan Libaax saaraada.
Waa maxay fariinta u dirayso shacabka reer Somaliland oo u cuntami weyday khudbaddii madaxweynaha ee uu dhowaan ka horjeediyey golaha baarlamaanka?
Shacabka reer Somaliland, anigoo ka wakiila Dalka dadka jooga gudaha reer Somalilandna ay ku jiraan jeel maamuus leh. Fariintan halkan uga diraya waxa weeye, qalbigiina ha la mideeyo, cudadiina ha la mideeyo, caqligiina ha la mideeyo. Waxaan u dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meel looga soo wada jeesiya xusbiga Kulmiye. Haddii doorasho qabtana in la rido, haddii kale uu dadka dalka iyo dadka doonaya inuu dagaal geliyana dagaalka in laga diido. Oo waxaan maqlayay 25-ka Augosto, 25-ka soo socda bishan, inuu dagaal ku qaadi doono Sool ayaan maqlayay. Waxaan leeyahay dagaalkaas yaanu dhicin. Habar Jeclaan u dirayaa, waxaan u dirayaa Habar Yunis Bari, reer Somaliland, dagaal dambe oo lagu qaado Sool inaanay jirin ilaa doorasha ay dhacdo. Marnaba inaad Sool markii horena xal bay ku timid, dagaal kuma iman. Marnaba in dagaal lagu qaado anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaanan u dirayaa dadka gacmaha isqabsada. Cadowgiina koowaad waa Muuse Biixi Cabdiyo iyo xusbiga Kulmiya. Cadowgiina koowaad waxa weeye kuwa qaranka jabiyey ee marna Oromo ku sheegay, marna Erer Soomaaliya, marna balaayooyin kale aanan garanayn. Cadowgeenu waxa weeye kuwa dalka iyo dadka sixir bararka iyo waxa weeye isir nacaybka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo munaafaqadda waxa weeye ku dhex wada ee hogaankii dalka loo dhiibay ku fashilmay, waana Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Cid kastoo imaqlaysa, idaawanaysa, waxaan leeyahay anigu mushaar kuma qaato inaan wax idiin sheego, laakiin xor baan ahay. Waxaan dareenka dadkaygan ayaan idiin sheegaya, maadaamaana meel layga soo xidi kara joogine, aan joogo dal xora. Waxaan leeyahay dadkayga, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada dhammaan, annagu waanu sii soconaa, dad waaweyn baanu nahay. Dadka waaweyne berriba uu tegi. Dadka dhalinyarada ee waddankan usoo kacaya iyo aqoon-yahanka waxaan leeyahay war gacmaha isqabsada sidii loo bedeli lahaa xusbigaa Kulmiye qoomuluudka ah iyo waxa weeye xukuumaddiisa. Waa in gacmaha la isu qabsadaa. Dagaal hadduu yidhaaho waan qaadayaana diida. Habar Jeclana mid baan ugu dambeyn aan oran lahay: Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Habar Jecloy, ina Kaahin waa kaa. Ubadkeenna Maxamed Kaahin ilaa maanta, ilaa maalinteenu gaashaa qaadnay, dab buu ku shubayey. Maanta inankiisii Guuleed waa bilaa camal, walaaladii waa bilaa camal, Burcay ku bakteeya, caruurta adeerka rumaha waa bakteeya, ehelkiisi waa bakteeya. Ninka manidiisii wax tari waaye, ee walaaladii wax tari waaye, ee ehelkiisii wax tari waaye, Somalilandna wax tari maayo. Ina Kaahin iyo ina Biixi waxa weeye waa mid keliya, laba maaha. Waxaan leeyahay meel uga soo wada jeesta. Hadday xusbi tahayna hala rido, hadday dagaal noqotona dalkan inaku dowladu ma nihin. Haddaynu nahay Habar Jeclo, waxaanu ka mid nahay beelaha degan Somaliland. Waxaanu leenahay jiidiina xidha. Haddii ay qaadayaan dagaal iyaga u taallaa. Hadday dagaal qaadaan, huunada Boormiya laga soo ururiyey Gibilayo iyo waxa weeye iyo Hargeysa, xagga dambe ka weeraro, qoryaha ka furta, hubka madaafiicday wataan, qoryaha ka haysataan, barodaloolada ka furta. Huuna yaanay dalkeena iyo dalkeena yaanay shidin oo dab ku shidin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland gacmaha isqabsada. Halkana anigaa jooga, waxba ka sheegi maayo. Halkiinaa meel idin dhaantaa ma jirto, halkiinaa aad joogtaan meel idin dhaantaa ma jirto. Nabadgelyadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Haddii Somaliland dadkeedu tashan waayo, waa loo talinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cornel Muuse Biixi isaga fariin maanta ma u diraysaa? Haddii lagu odhan lahaa la tali Cornel Muuse oo kula tali taladii ugu wanaagsanayd ee aad kula talin lahayd qof aad ka naxayso, maxaad kula talin lahayd?
Cornel Muuse Biixi Cabdi waxaan kula talin lahaa, haddii la yidhaha la tali, dalkan adigu ma lihid, doorashaad ku timi qof iyo cod. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo annagu kumaanu aqoonin ayaa noo kaa keenay, yeena xaashigaa cabaadaya iyo kuwaa maanta cabaadaya kaasoo horjeeda xusbiga Waddani ku wada jira ayaa noo kaa keenay oo yidhi doorta. Waxaan leeyahay dalka doorasho ka qabo, dalkan doorasho ka qabo. Waxaad fashay fashay, waxaad rogtay rogtay, ciidankii jabisay, dantii guuda Siyaad Barre ka tegtay, xaraashta akoonna ku shubatay gaara, dalkii baabi'isay, gaajo laysu soo deldel, baac mushtarigii albaabada loo wada xidh. Waxa weeye sixir bararkii cidhkaasuu marayaa. Dalkiiyo dadka waxa intaad yeeshay Ilaahay ma yeelin. Muusow, Ilaahay iyo dadkiisiiba way ku naceen. Muusow, dalkan doorasho ka qabo. Haddaad heshana waxaan odhanaynaa madaxweyne, anigu hadduu hela Muuse oo doorasho la qabto dib u mucaaradi maayo. Waxaan leeyahay madaxweyne sacabkan u tumaya. Waxaan doonayaa inuu dadkan warshad geliyo sidii Hitler intuu warshad geliyo kalluun ka sameeyo, waayo waa dad dembigoodii bay dib u doorteen.
Hina waa dhici kartaa, meesha waa Africa. Haddii ma wixii uu dhul iibiyey iyo wixii lacagaa koona ku shubtay intii dalku ladnaa, hadduu soo fogo dalkii baktigaa u xalaala, hadduu codadkii iibsado waa dhici kartaa inuu soo bixi karo. Haddii Ilaahay soo celin inuu soo bixi karaa. Marka hadduu soo baxo, anigu waan u guulwadeynayaaba. Waxaan odhanayaa dadkana warshad geliyo, kalluun ka dhig gebigoodaba. Wuxuu sameeyaa waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsantah haddii dib uu soo baxo, laakiin inuu soo bixi doono Ilaahay baa og, inaku ma ogin. Laakiin waxaan leenahay dalka doorasho ka qaba xor xalaala, si adiga intay maxkamad lagu saari lahaa maxkamaddana lagaa daayo, aad faraweyniyo iyo aad iska joogto guryahay xaaraanta aad ka dhisatay gol janno. Dalka doorasho ka qabaan ku leeyahay madaxweyne. Haddii kale madaxtooyada lagugu soo gelaado intaa ka itaal yar oo lugtaa lagu jiidi doonaa.
Waa hagaag daawada, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya waraysiga aan maanta magaalada Muqdisho kula yeeshay Ugaas Axmed Saliibaan Shide Ilxidh oo loo garan ogyahay Ugaas Mahiigaan. Anigoo Shaafici Shaaciye ah ayadana socodsiinayay. Intay ku kulmayno waraysiga mid lamid waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.